Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday qorshe uu dalkiisu markii ugu horreysay hawada ugu dirayo dayax gacmeed. Waxa uu sheegay in sanadka 2023-ka ay dhaqan gelinayaan qorshahan oo ay cirbixiyeenno ugu dirayaan dayaxa, xilligaas oo loo dabaaldegayo 100 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga. Erdogan sidoo kale wuxuu sheegay in qorshahan hirgelintiisa ay ka caawin doonaan dalal caalami ah oo ay saaxiibo yihiin. Hadafkeena ugu muhiimsan waxa uu yahay in cirbixiyeenadeennu ay gaari doonaan hawada xilli la xusi doono munaasabadda sanad guurada 100aad. Haddii Alla idmo, waxaan gaari doonaa dayaxa, ayuu yidhi Erdogan. Wuxuu dhanka kale sheegay in hadafka Turkigu cirbixiyeenada ugu dirayo dayaxa ay tahay in dalal kale la iska kaashado xoojinta tiknoolajiyadda dhanka satellite-ka hawada. Waxa aanu ku rajo weynahay in qorshahani uu Turkiga u horseedi doono in kaalmaha hore uu ka galo tartamada caalamiga ah ee dhanka hawada, waxa uuna noqon doonaa mid lagu guuleysto. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Hadalka ka soo baxay madaxweynaha dalka Turkiga waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay warbaahinta dalkaasi. Wargeyska ay leeyihiin mucaaradka dalka Turkiga ayaa sheegay in laga doonayay madaxweynaha inuu diiradda saaro taakulaynta dadka tabaalaysan intii uu ku dadaali lahaa, waa sida ay sheegeen, dayax gacmeed hawada loo diro. Caawil Maxamed Qaasim, Sahal Cable TV, Boosaaso.